Soo koobaya.
Waay, ku darso.
Soo koobaya. Waxa ninka maanta Ciisaha, aniga waxaan ku inta yar abtiga aanu nahay ee meesha dhex degan, ninka kaga siiyey baan anigu ahay ee kaga hadashiiyey. Waa Ciisaha Etoobiyow, qalad baad nagu haysaan, gafyo gardarraad nagu haysaan. Waxaan ku mataqaanaa gurmadna inagama rabno, baradayada iyo beydkayaga waxaan ku mataqaanaa hanoo diidina, walaalayaalna daa ininka kaaga siiyey saa cabaada kaaga cabaadsiinay baan anigu ahay, kaaga dhaartay. Waana nagu talagalay inaan eebada ku geliyo ya oon urku jirta kaala soo baxo si aan weliga oo dambe u dhaqaaqin. Waanaan kuugu talagalay taa la soco, ku soco hadalkaaga.
Ay waay, mudiga gal, ha soo bixin, ha soo bixin Ciltirow, ee geedkaa ku gaadhay.
Anu daqiiqadaan ku saaraya.
May, mudiga galuun, waar waxba ay saarina, muud naga gal, waan hadlaynaa, muud naga gal.
Dee 10 daqiiqaan ku saari dee.
Waa niyo, muud naga gal, waxbaa na saarini. Adu muudu gal, bal qolkaad haysataabe iidkaa gaadhay. Isballaadhay adigu, adu isballaadhay, adu isballaadhay.
10 daqiiqaan ku saaro. Waxaad ka qaadatay
Waar daqiiqadaha noo qaban dee, ila daqiiqado maad qabsan adigube, muud naga gal.
May, waan kuu qabanaya, waan kuu qabanaya saaxib. Beri soo ma hadda meesha
Ayo Ciltiro Duuflo, muud yara gal. Ciltiro Duuflo, muud yara gal, hiidkaa ku gaadhay. Eeg, waad kululaatay iminka hadda, dadka hoosta jooga way kula yaaban yihiin, dhidid baa kaa socda.
Maalin
Haddaad iminka hadda koofiyadda kor iskaga qaadid, meelaha dhafoorada inay biyo kaa da'aan baa iyaan ka cabsanayaa. Waxa uu hiidku kaa gaadhina wax kale maaha. Arda muud naga gal. War xageed noo garab hadlaysaa? Muud naga gal, bal mudun gal. Ha, waxa weeye meelaha dhafoorada inay biyo kaa da'aan baa iyaan ka cabsanayaa. Duufkuna kaa da'aya xataa anoo ka hor jooga xafajadii baad arbal muud naga galdee, codkaa lagu soo noqonaya. Haa niyow, anoo ka hor jooga xataa xafajadii baad igu hor tirtiraysaa. Waan yaqyaqsooday, waa hadal keliyoon ku yidhi wax intaas idinkugaa gaadhay. Eeg, runtu aad bay u xanuun badan tahay Ciltirow. Dagaaladii waqooyiga ka socday faqash baad ahayd. Waxa hiidku kaa gaadhayna waxa weeye dee dhidiga unbaa gogol gogley, raggu gogol ma goglaan, raggu geed bay isgeeyaan oo waa isku gar dhigtaan. Adoo 700 oo nin dila lagaaga dilay oo birta lagaa aslay oo aan mag lagu siinin, iyaad iyaa maxaa la yidhahdaa? Armudiga galda, codkaa soo noqonaya.
Kuguma soo noqonayo walaal, dee halkan aan ka arkaya.
Walla codkaa nagu soo noqonayo wallaahi, ee mud naga gal.
Qolka igu maamulin dee, qof kastaaba hadli kara, kuguma soo noqonayo wallaahi. Waa ninkaaga noo sidee.
Ka degaynaa markaa, waa kaa degaynaa markaa Ciltirow, maadkiisa karaysa.
Inuu cararuu rabaaye wareer dheer karo dee, hadal dee waa lagu maqlaya.
Dee haya. Codkaa igu soo noqonaya, bal ninkaan mudiga geliyo qolka haysto. Waay, xageen u cararaynaa?
Ciltiro Mulgal, Ciltiro mulgal dee sultan.
Xageen u cararaynaa, Adalow? Adigu Haa, Adalow,
Shay bay muudka aduu iska galinaya adigu.
Sii daayeen.
Rag Golaha ragga adigu ma imaan karti.
Ku soco.
Kii yidhi waa mayg aanu qaadanayno, ragga rag u soo qabo.
Xiftada kaa la xamaday.
Arbal muud naga gal.
Soo dhow qofka mulgala, mulgala.
Arbal muud gala.
Gaari laba nin baa wada hadlaya.
Aar karo bari weyn baa.
War
Waa hadal nin baa yarow dee, mulgal dee, nin bay wada hadlayaan.
Waar muud yara gala dee.
Ceeb weeye.
Niyow gada biirsigan.
Shay muudka gala.
Abar cafaanay mulgala sii daa ankara ku soco.
Hiidkaa gaaray. Ha, adoo Adalow ma hadli kartid. Kii rag annagoo may qaadanayno.
War hadalka qaada inaadaan ha gargariin.
Ar muud naga gal, muud naga gal. Adu waxaa tahay kii annagoo may qaadanayna yidhi ragga rag u soo qabo, ragga rag iska celiya u soo qabo, Gadabiirsiya ee degay baa tahay adigu. Taariikh baa kuu qorantay. Goormaad nin noqotay oo aad goobaha ragga inaad timaadaad isku dayday? Adu mudgal, dhidig baa tahay adigu, agtayda dhidig baad ka tahay. Waxa weeye Ciltiro waa kuusoo noqonaya. Waxa adiga lagugu abaalmariyey intii 700 dila lagaaga dilay inaad gogol u dhigtid Ciise iyo Isaaq. Dhinac Cigaal reerku kula dagaalamay xeebta waa aniga. Somalilaanta markii la yegleelay ee la taagay, kii ku dhex dagaalameen u ahaa. Waa taariikh qoran. Kii ku dhex dagaalamay Saylac, Cashacaddo, Taqooshi, maxaa la yidhahdaa, Lowya Caddo, ilaa iyo deegaanadaas ku dhex dagaalamaan ahaa. Ani qori ku dhex sitay ee weliba qoriga layga qaadi kari waayey ee yidhi ani qori ma dhigaya adeer, maxaad ka sheekeynaysa? Waxay qori seen u dhigaa? Ma qabiil baa qabiil u dowladeeyaa? Ilaa la isasabay oo cir iyo dhul. Xataa ina Cigaal wuxuu isku dayay inuu Jabuuti tago suu Ciise uu loola heshiisiiyo. Waa taariikh qoran, Somaliland bay ku qoran tahay. Adiguna waxaad door bidaa adoo 700 oo nin lagaaga dila in aad maxaa la yidhaahdaaye gogosha dhigto.
Haweenkaa gogosha dhiga, dumarka iyaa gogol dhiga oo guryaha gogla. Booskii dumarkaad istaagtay, dhidig iyo dhidigu dhalay. Waxaa tidhi Ciisaan caawiyeyoo aan hub ku caawiyey. Maxaad Ciise hub ku caawinaysaa? Waraf gaangi baad la baxday. Warafka iyaa qaata ma taqaanaa? Warafka ina gumeedkaa qaata, dhagaxa ina gumeedkaa qaata. Ninkii mahmaahda la maxaa la yidhahdaayey, colka waraf ma lagu dayey, ninkii mahmaahdaa keenay ma taqaanaa? Doqon buu ahaa, nin doqona coona oo fuqro ahaa buu yidhi. Meel lagu naf waayey oo rag isku galay yaa wuxuu taagay colka waraf ma lagu dayey. 2026 baa waraf gaanka kusoo qoranaysaan. Warafku waa ina gumeedkaa qaata. Nin waraf sita siduu reer u caawin karaa? Markaa waraf baa sidee tahay? Qof waraf sita marka annagu ma waraf aanu ku dagaalgalayn? Waxa kaloo aad ka hadashay galbeedka gobolka City. Haddaad aaminsan tahay Cundhufo iyo Cadayti iyo Garba Ciise in ay Canfari leedahay, xiniyaabaan ku dhex joogaay, ka waran nin xiniyihiisa bannaanka dhintay oo wax damcay oo dhul damcay oo dhul qabsaday oo dhul dad kale ay leeyihiin ku dhex dhintaanay, ka waran? Xiniyaa ma samayn kartaa? Ma ku dhex dhiman kartaa adigu? Dhul aad adigu leedahay mooyaane dhul aad adigu lahayn ma ku dhex dhiman kartaa? May kuma dhex dhiman kartid. Cundhuufo inta u jirta ma taqaanaa? Meeshaan hadda ku wada dagaalamayna Sheedheer waxay u jirtaa 2000 oo kilomitr. 2000 oo kilomitr bay u jirtaa. Garbaciisa inta u jirta ma taqaanaa? Maxaa la yidhahdaa, deegaanada iminka hadda aanu ku wada dagaalamayno ee Tooroboora iyo deegaanadaas inta u jirta ma taqaanaa? 1500 oo kilomitr bay u jirtaa. Waa webigii Hawaash dusheeda waxaan ku dagaalamayo. Haye, iyaa ku dagaalami karaa? Nin xiniyalo unbaa intaad ku dagaalami kara dee. Nin xiniyale oo qabiilah iyaa wax damci kara oo damac yeelan kara. Adu wax ma damci kartaa? Waa maya. Waxaan usoo noqonayaa tan taariikhda Ingiriiska. Ingiriiskii waxaa jira nin la yidhaha Richard Burton. Richard Burton wuxuu soo maray dhulka deegaanada Soomaalida. Waa taariikh caan ah. Bashqadiisa buuggii ugu horreeyuu qoray Richard Burton 67 waxaa ku qoran in Gadabiirsigu midga yihiin. Serious, Gadabiirsigu inay midga yihiin baa ku qoran, wicillo inay yihiin. Xaggan aan kuusoo saari karaa inay yihiin qabiil aad u yar oo 3000 ilaa 10,000 u dhexeeya, inay yihiin dad beenaalayaal ah. Waa beenta imika hadda aad rabto inaan anigu kaa dhegaysto.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Mudiga gal dee, waar mudiga gal.
Waan ciltiro badan soo hardhigaa qofka sabab.
Waar dahay, maxaa qaldan? Xagee mudi saaraysaa? Xagee mudi saaraysaa?
Halkaas soo dhig.
War xagee mudi saaraysaa? Hadalka ma dhamaysanay.
Saacadda annaga nagu amri maysid.
Iidkaa ku gaadhay, iidkaa ku gaadhay, Ciltiro, Ciltiro, iidkaa ku gaadhay.
Waxbaad iska celinaysaa.
Waa war haye, bal muud gal, waad jawaabaysaana, muud yara gal. Xaguu iid kugu gaadhaya? Hadal baabanaysaa.
Inaan kuu sheego.
War haye, hadal baanaysaa, xaguu iid kugu gaadhaya?
Waad dhamaysatay, muud galinaada.
War xageenu ka dhamaysanay?
Caawa dhan dhurmi maysid deelayn, waxaad xadiis sheegi meshidi.
Warga Ilaahay, war masanaa rag ku tiirin hadda.
Waa rag leyna.
Inta la eeg miyaanan hadalka dayin karin?
Hadal muud gal.
Xaguu iidku idii gaadhaya?
Kasta waxaa qof kasta wuxuu nala gelaya hadalka siina.
Waqtigaaga dhamaystay, muud gal.
Marka la geynayo ninkaadi horta.
Niman yahow, golaha raggu markuu iskugu yimaado hadalka waa la isku daaya.
Waa niman leyna muud galnaya Gashaantiyahay waa la ninkii meesha haystay baa kaa qabtay haddaad doonto afkii
Miyaad baratacaalaysaa adiguna? Ma ku daraysaa? Nin baaba hadlayay.
War afkii futadaa lagu qabtay, muud gal saaxiib.
Muudgal ninkaas.
War haye, maxaa qaldan markaa?
Muud gal saaxiib.
Saacadaada qaado, tobankaaga ninka la yidhahdo fadka u qaado, u jawaab.
War ya Ilaahay, war Gadabiirsiyo haaye, maxaa idinka qaldan?
War muud gala, hooyadaa Gadabuursigu wasi khaniisyo khaniisku dhalay ee ilkaa qoran leh yaa mu carar.
Muu cararay?
War mu carar wixii.
Cararayaa dee doodaya.
Ma inuu qofka dee sawir buu nala gelayaa oo inaad qofka
Haa dee sawir buu gelayaa, waa iska midda kale uu qofo midda kale ninkani waa
Maya, aan kuu sheego, anuu eeg, fadka waan ku kalsoonsanahay inuu fadku birta ka aslayo. Dhegeyso, anuu maadaama aan qolka hayo anaa fadka uga tanaasulin inuu fadku bosishkii galo. Ma adkaysanayo, ma hadlayo isaga iyo waxaan kulma taqaana foostada wataba midna ma hadli karo.
Maya, saddex su'aalood baa weydiisay, saddex su'aalood muu toos uga jawaabo.
Midda kale.
Ma dhegeyso, saddexda su'aaladan weydiin kama jawaab. Midda kale, mid baan idiin sheegaya, dhegey, u fiirsada. Soomaalida xataa na daawanaysa 400 gaadhaysay, qolkiisa intuu nin Gadabuursiyo ugu tago tan minidka aan anigu siinaya u dul qaadanayo ima siinayo. Ciise gobonimo male, sharaf male, karaamo male, waa gun iyo yixir ururay weeye oo bilaa dhaqan ah. Oo waxaa aad arkaysa waxaan ku mataqaanaa waslada xaaraanta ee Soomaaliya dhinaca kaga taalla weeyaan. Ee waan waadaysa wala afgaran waaga ma adkaysanayo. Anu intaan gobonimo samaynayo een qolkayga ku maamuusaya, intaa siinaya daqiiqada siinaya, nooc walba siinaya, uma adkaysan karo, uma adkaysanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan arwax Soomaali oo dhan baan idiin sheegaya. Magaca Soomaali afartiina ii kaadi.
Horta ninka Jaamac muud gal.
400 waa kanaan soo qabtay, 400 ee meesha saaran.
Maya.
Erde adigu gumaysta hoos noo
Fadkow inaad wax mad ka dhacday inaad.
Maya, inaad ereegda anu midun baan rabay inaan ninka yar tuso.
Haddaanan meega caadi u qaadan inaad ka dhac waxan de inaad.
De Jaamac adigu
Jaamac muudka gal, dahab baad soo kortay.
Waalan tahay markaa.
Dee ninkan wuxuu doono ku hadlay inaad fadkow, haddana lama hadlayaad leedahay, haddana maxaa kaa qabtay?
Wana muud gal, adu jambal baad u waalatay saaxiib, kuwin qaawanay muud iska gal saaxiib.
Eeg, mid baan idiin sheegayaa. Dhagax mid baan idiin sheegayaa.
Ee rag isku dilayaan bay tana jambal u waalatay ogti.
Reer horta dhaqan male. Dhegeyso.
Dee ma ninku wuu ku caayay, wuxuu doono kugu yidhi, haddana uma jawaabayaad leedahay fadka maxaa
Reerku dhaqan male.
Warniyo muud gal niyo, miskiin baa tahay Jaamac niyo, qaawan tahay aduu yee. Haddaad wax taraysa reerka maalin baad hogaaminaysa, maalintaasa la ogaan lahay.
Dee inaad maad naga yaraa.
War de
Maxaad casoo idinkuna meeda kaa soo uraya?
Dee qofkan saqiirka
Waxay macnaha ku
Dee Jaamac muudka gali dee ceelka lagu soo koray.
soo galay ninka waran ka sheekeynaya.
Dee muu naga galo waxay dee waxaad noola timaadee. Eeg, dhaqan ilmaad reer nimankiina Ciisow dhaqan ma lihidin, damiir ma lihidin, dadnimo ma lihidin, sharafna ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kuma lihidin. Dad Ilaahay nacay oo Rabbigu nacay baa tihiin oo addoon ah. Waxaa idin caddaynaysaa annagoo oo Gadabuursi haddaan qolkayga idinku nimaadna, waxaan kuri mataqaanaa 10 daqiiqana ma xamilaysaan. Bilaa sharaf baa tihiin oo dad weliba xayo uskag baa tihiin aan ummadda Soomaaliya dhaqan xun oo uskagaad leedihiin. Anuun ku soo qaaday qolkaygaasaad habeen walba iigu timaadaa, waan kugu maamuusaa, daqiiqadaan kugu siiyaa, saa doontaad u hadashaa, ma adkaysanaysid. Haddana inuu gumeed yaho yixirkaa mana tihid, dhaq Ciisahan aad sheeganaysana ma tihid. Asal ahaantaadii reer Dirraba waan isgaranaynaa. Timajaraad ahayd, waxaad ka ahayd waxaan kuli mataqaanaa waddanka dee dadkaa iska gala, dee faylkaa dabada ka furan weeyaan, cid walba iska sheeganayso. Dhaqanka noocaasa idinkaa iska, anagu ininkaa gobsan aan kaa anagu kaa gobsanahay. Ilaahay agtiisa xataa uma siinin. Adu cawaan baa tahay, waxa lagugu cadaabay waa jahli. Cawaan baa tahay adu, cawaan. Cilmina waad ka qaawan tahay, caqlina waad ka qaawan tahay, aqoonna waad ka qaawan tahay, garashana waad ka qaawan tahay. Markaasaad doonaysa taariikh beena. Aabbahaa male taariikhdan. Xilliga aan wax aqriyey een dunida wuxu dhigayey ee ani wax lay weydiinayey, aabbahaa taariikh mu lahayn. Laba go' baad xidhnaydeen, caqligaad ka qaawanaydeen oo aqoontaad ka qaawanaydeen. Maxaa idinku kalifay inaad buuraha isu meherisaan ood buuraha isu tilmaantaan? Anaa kaa qabto ashahaadada ku baro ku barayna kaxtu wazawajtu anaa ku
Iltirow soo noqo. Leo anuu midun baan diiday.
Hoostuu ka dhegaysanaya boosaa waan u diray, gacanta ma soo qabsanayo.
May horta midun baan diiday.
Kalsooni Sidii doonan ugu buuxinaya ma laakiin ma adkaysi ma Qol laydin sharafna ma lihidinoo qol intaad idinku yimaado aan soo dhex fadhiisan maayo, laanna waa kuya yasmaa.
Ay inoo dejiyo. Leewarka ka kaco.
Xayawaan baa tahay.
Iltirow, intaad leewarka ka kacdo horta caadi iska dhig. Odaygii mooyina inoo soo qabo horta.
Aawe mooyini waa.
Horta ninkani wuxuu rabay inuu idhaahdo Richard Porter, laakiin wuxuu ku leeyahay Richard Research. Research waxaa la yidhahdaa kaarka lagu shubto telefoonka. Nin jaahil
Waa beenaale de, waa beenaale.
Dee maya, waa qof jaahila wey, waa iska miskiin wey.
Wallaahi Waa jaahil, jaahil Ilaahay nacay oo waxaan kuli ustaqa oo Rabbigu nacay.
Marka inaga daa. Kolley waa kolley.
Hal taariikhaa jirta. Mid baan fashilinaya oo idin sheegaya, suma wallaahi baan ku dhaaranaya.
Ciltiro hadda isdejiniyo.
Billaahi baan ku Dhegeyso.
Report research buu ku leeyahay.
War Mayde, waa duurxulku waa caadi.
Maya, inoo deji, inoo deji, waaba
Yaro dhegeysa, haay, duurxulku waa fasaxay dee fadka waa ahay hooyadiina xanjada ahayd wase. Yaro dhegeysi, reerkan markii ay Cundhufay Cadaytu iyo waxaan ku mataqaanaa dagaaladu ka dhaceen, niman Ogaadeena iyo niman oo weliba Gadabuursi iyo Ogaadeen nooc walba isku jira, rag badan oo saraakiilan ku weyn oo celile oo Baawar Cabdalaal oo nooc walba ayaa meesha ku dhintay. Rag badan oo waxaan kuli mataqaanaa dee lalaayo maalin ay waxaan kuli mataqaanaa dhowr iyo 60 meel lagu aasay, dhowr iyo 60 haddina kaba badnayn wallahi, saraakiil oo nooc walba iskugu jiro oo ciidankii Liyu Booliska ahaaya yaa meel lagu wada aasay. Xabaalagwaadeen buu bixiyeen nasabada hooyadood wasooyin. Waxaan waa cawaan, waa wixii iyaga u dagaalamayey iyo xabaal Ogaadeen yidhaahdeen. Iyagaa haddana Canfar u sheegayay oo basaasayey ciidanka u soo gurmaday, qaar Canfar oo la basaasayey. Waxaan nasabka ma gayaan.
Waa gun. Marka waxaanay nagu soo sara kicinina meeshaad ku aragtaan birta qorta kaga jara.
Niyow, horta niyow Ciltirow, saddex taariikhood baa dhacay kowdhe. Saddexdaa taariikhoodna waxa weeye, horta Ciise waa mas wey.
Ha ibaab ay weeyaan.
Stage.
Calad aan lahayn oo wasalad xaaraan ah oo kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar isku soo sheekaynaya oon adkaysi lahayn, oon damiir lahayn, oo Rabbigu nacay oo si kale ah.
Waxaan ku odhi horta deganaa sameeyo.
Wax lala kabtama xataa ma laha.
Waa horta istejiyo. Waxaan ku odhi horta taariikho badan baa ka dhacay dee geyga Soomaaliyeed. Ninka la idhaha Ciltirow, adigoon dee cidnaba caayin oo inoo dejinaya dee ma garatay, cidina da inalama saarno. Waxa weye dee nimankaasi haddii
Hoostay ka dhegeysanayaan.
Dee waa ka dabageenaya.
Afkaygaba.
Horta taariikho badan baa dhacay dee istejiyo. Horta niyow, taariikhaha dhacay waxa weeye dagaalo badan bay Soomaali soo gashay. Ka soo bilow kii Maxamed Siyaad Barre lagaga soo horjeeday. Haddaanay hadalkaagu una taariikh ku saabsanayn, inaadera waad jabaysaa. Ka soo bilow kii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday ee waxa weye dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu ku saarnay. Horta Ciise wuxuu futada ka galay nimanka SNM la yidhaa. Bartaasuu galay, wuxuu ihi SNMay adaanu kula soconnaa, maantana koob shaaha kuma hayo. Bal haddee waa dadka futada ka gala wey, halkaasay istaageen. Soo qabaan karo wuxuu soo tuurtay. Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Kan qofacay waaba ka ugu aftahansan Ciisehe. Wal adeeg, waxaana hadduu doono waa beeni karaa. Hadda Ciltiro may fahmaysaa? Nimankii SNM futaday ka galeen, maalintana Ciisa loo hiilinayay. Waa qodob. Qodobka labaad, magaalada Jabuuti laydhaa amase waddanka Jabuuti laydhaa baa laysku galay. Ciise Faransiis buu futada ka galay, xaggaana iyada lagu caawiyey. Waa qodobka labaad wey. Waa ka saddexaad, Araabina soo qabo. Araabi soo qaad. Ciltiro, Araabi waa soo tuurtay. Jabuutina dee nimankanubaa lagu caawiyey oo Ciise intuu keligii meel istaago soo qaba. Araabi waa soo tuuranaya u baxaya.
Rabbi baa dadkan isla degaanay. Ethiopia baa lagu
Jaamac inaad reer kulbaa ku dhalay, muudka kalena adeer.
Warda heedha waa nacdasha nacdashu dhashay, maxay iga daba xaasisoo meegaasu kaa xaasidaya jaamacabaad islaadu meegaad inaad iyaad saa ugu dhegan tahay.
Waar adigu muud galan adeer, Meeg baad ku xisaabtamaysaa, rag baa isguraye abaayo candhaqaawinta ku dhashay hoose iya.
waaba kaa degayahay. Waan kaagaba degayahay, ka dhirg.
May, joog, joog dee, joog.
Waan kaaga degaya walaa, iska dhirg.
Inaad iska joogda waa caadi.
Labadan inay reer Ethiopia isku daa daba dad ragnimo taqaano.
Waarna joogniyo.
Because adu mado maxaad kula sheekaysan?
Ninka maxaad ku haysataa? Lagu dayn maayo dan.
Labadan inay reer Ethiopia isku daa kula
Qabad inkaari kugu dhacday Jaamacow, nooca taan garan waaye. Waa ninkan iskaga dha, maxaad soo afka ku hasaysaa adigu?
War mayna wixii ma fahamsan cilmi taraynaada dee laba nin oo reer Ethiopia sheekaystaan.
Ka bax Haddaba. Waxba dadka maadaa isu doora adigu.
Dee inaad maxaan kala sheekaysanaa? Ma qof Ethiopian anagu kala sheekaysanaa markaa deegaankeena?
Horta ne Ciise waxay noo dhalaa waa noocaa wey, waa nooca iska bayhoofaya ee war Araabiyo soo dhow landhe.
Muuse aamusuun, bal aamusuna lagaa helo, iska dhegeyso wey.
Haba ku dhalaan.
Waan iska salaamaya.
De iska baxsad.
Dee ciao.
Naga anaga ya.
Waan salaamay dhammaantiin, baad baan salaamaya.
Soo dhow inaader.
Warna waan dhowhee. De waa runtii Jaamaco, mid buu niga saxsan yaho. De ninkan waa reer Ethiopia, reer Ethiopia, reer Ethiopia waan baa isla hadlay inadeer. Iminkadan buu baxsanayaa, ma ogtahay? Marka Baasha inaad qodobeysaa baa qurux badan oo marka hadda u yeeshaa.
Sidaa landhe. May siidaa. Inaader siidaa, siidaa inaader.
Horta Ankar dee waa nin reer Ethiopia oo waa nin, ma garanaysaa, dee gobolka City ka soo jeeda. Dee ana gobolka City baan kasoo jeedaa. Marka reer Ethiopia unbaa isla hadli karaa. Marka ninkan dee Ankar aad kala sheekeysanaysaan, ma garanaysaa, dee gobolka Awdal iyo waxaan dee shaqaba kuma le. Inuu gobolka City ka hadlaa qurux badan, ma ogta? Gobolka City inuu ka hadlaa qurux badan. Midda kale, wuxuu haddeer ka sheekeynayay nabad iyo nabad buu ka sheekeynayay. Isaga hadda jufadiisu waa ninkan waa Sacad Muuse, waa reeraha Ciisaha ugu laan.